الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة، وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية، والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية، في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. صدق الله العظيم. بارك الله. سبحانك اللهم.
بسم الله، جزاه الله خيرا. Qur-aanka noo akhriya, Allah ka abaaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan noo bilaabi doonaa muxaadaradii mubaashara. Sheekh Maxamed, baarak Allah fiikum, fariido mashkuur.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ikhwaanii waakhawaati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mowduuca kolaygu qorani waxa weeyaan thamaratu libtilaa aw fawaa'id libtilaa, imtixaanka qofka muuminka ah soo maraya maxaa xikmad iyo faa'iido ku jira, si aynaan warwarka iyo walaac iyo walbahaarku inoogu badanin. Culimadu marka ay ka warramayaan furuuqda iyo kelmaddan iyo kelmadaha ku dhow dhow, ilaa 8 eray baa jira: alibtilaa, albalaa, alcuquuba, alfitna, almusiiba, aliqtibaar, alimtixaan, altamxiis. Ereyadaasi waxyaaba ay ku kala duwan yihin waa jiraan, qaar isku midiina way jiraan. Masalan, qofku haddii uu dembi galo, dhibaatada ku dhacda cuquuba la ydhaa, oo cuquuba Ilaahay uu ku ridayaa uu kaga jarayo qofka dembiilaha ah. Haddii qofku iyadoo laga yaabo inaanu dembiba lahayn la imtixaano, oo waxaynu arkaynaa ambiyada Ilaahay, awliyada iyo dadka saalixiintae waa wanaagsan, dee dhibaataa soo marta, inaanu dembiba lahayn baaba laga yaabaa qofkaasi, ama dee macruuf uu yahay oo ambiyada Ilaahay ka mid yahay. Markaana waxaa ku yimaada waxaa la yidhaha alibtilaa waalikhtibaar waalimtixaan waalfitan. Marka ereyadaas waa ereyo addoonka lagu shaandhaynayo ama addoomaha lagu kala saarayo. Hadafka laga leeyana waa altamxiis, in dadka la kala saaro, balka buunshaha noqonaya iyo kasaafiga noqonaya. Labada erey iyagu ah albalaau waalmusiiba waa caam, oo qof wanaagsan iyo qof xunba balaayadu way ku dhacaysa, musiibaduna way soo maraysa. Ugu horeyn waxaa muhiima oo aynu ogsoonnay haddaynu nahay dadka la yaqaanka Ilaahay rumeeyey, ana haadihi daar daaru imtixaanin walbalaa. Adduunkan aynu ku nool nahay ma aha halkii ugu dambeynta lagu raaxaysanayay, laakiin waa meel la isku imtixaanayo si ay u muuqato qofka jannada Ilaahay mutaysanaya iyo ka saaqidaya. Marka noloshan markaynu joogno waxaynu ka dhigannahay arday ikhtibaar iyo imtixaan ku jirta, oo qaarkoodna ay filayaan inay fowsaan oo ay ku farxaan, qaarkoodna ay raasibayaan oo ay dhacayaan. Waa idinka arkay oo natiijada had iyo jeer imtixaanka labadaasunbuu dadku u qaybsan yahay. Markaa dadka aan iimaanka lahayn halkanay raaxo ka doondoonaan iyo inay ku nastaan, meeshii lagu raaxaysanayna way dambaysaa. Marka adigoo safar ku jira, siduu nabiguba tusaale inagu siinayay sala allahu calayhi wasalam, haddaad u qaadato tubtaa iyo jidkaa la marayaa inay jannadii lagu nasanayay tahay, waa daalaysa. Dadka wada socotaana way kula yaabayaana, waxay leeyiin kan maxaa wareeriyey, weli magaaladiisii uu ku nasan lahaa muu gaadhinbe. Marka taasaynu yaqiinsannahay. Idan qodobo dhowra ayaa mid walba in yar ka odhan lahaa kooban. Ta horeysa waxa weye imtixaanka adduunkayna soo maraya maxaynu ka macaashaynaa. Ta labaad waxa weeye dadku siday u qaybsamaan markay ibtilaaga iyo imtixaankaasi ku yimaado. Hadduu imtixaankaasi yimaadaba, ila wuu imanaya, waa laga maarmaane, qofba dhan uu kaga yimaadabe, dadku maxay u qaybsamaan, maxaa inoo fududayn kara ee imtixaankaas oo inoo sahli karaya, iyo dadkii mubtaliinta ahaa qisooyinkooda qaar ka mida inaynu si ay tusaale iyo tasliye iyo sabirsiin inoogu noqoto soo qaadano. Faa'iidooyinka ku jira inaynu ogaano aada bay muhiim u tahay.
Dhibka adduunyada awliyada Ilaahay iyo akhyaarta qiimaha badan soo maraya, faa'iidooyinka ku jira aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah macrifatu cizi rububiya, addoonku inuu garto in loo taliyo oonu isagu talinin, wixii Rabbi uu doonana uu ku fulinayo, siduu Ilaahay ba yidhi: laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxba lama weydiiyo subxaana wa tacaala, wuxuu addoonku ku sameeyey iyo wuxuu fuliyo lama weydiiyo, laakiin addoommaha waa la su-aalaya, waa la daba taagan yahi. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Noole kastaba Ilaahay isagaa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, dhinacuu doonana u jahaynaya. Marka innagu haddaynu nahay dadka Ilaahay rumeeye, mid kaloo kibrayna kama taliyo, Ilaahay baa ka taliyay subxaana wa tacaala. Markaa waxaad qiraysaa, addoonku wuxuu ku qancayaa markay dhibaata ku dhacdo, wax uu qabtana uu garan kari waayo, wixiina iska fujin kari waayo. Taa waxaa barbar yaalla un macrifatu dulli alcubuudiya, inuu garto inuu isaguna addoon yahay oo uu isdhiibo. Markaa waana sababta laynoogu jideeyay ereyga inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka qofka ay dhibaata ku dhacdo, waxa weeye annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay ayaa iska kaaya leh. Cid waliba wixii ay leedahay inay u tashato, dhankay doontana ay u dhigto, dee cidina kuma qabsanayso. Haddaad imika xoolahaaga ama alaabtaada sidaa doonto u maamulato, dadka kale ku odhan maayaan maxaa saa u yeeshay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa dhinacuu doonaba inuu udhigo, wuxuu doonaba uu soo mariyo, cidina kuma qabsanayso. Wa innaa ilayhi raajicuun waxay tilmaamaysaa waaba la ysdaba taagan yahayba, la yskama hadhin weli, oo horaan usii soconaayo Ilaahay baanu aakhiro hortegi doonaa, isagaana xisaabin doonaa. Marka waa istislaam. Idan waxaynu ka faa'iidnay in uu addoonkii addoonnimadiisa xaqiijiyo, Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Fawaa'idkaas waxaa ka mid ah albalaau yaftaxu cala alcabdi abwaaban min alcibaadaat. Marka addoonka la imtixaamo ee la bukaaso ee dhinacyo badan dhibaata kaga timaado, albaabaaba u furmaba, albaabo dhowra ayaa u furma. Waxaa ka mid ah alikhlaas, qofku daacadnimuu muujinaya, daacad buu noqonaya, niyaddiisaa soo jeesanaysa, warwareegiibay iska daynaysa. Qur-aanku meelo badan buu ku xusay nimanka gaaladu markay had iyo jeer fuulaan badda dusheeda ee gaadiidka ay fuulaan, Ilaahay bay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii barya bay idhahdaan. Maxay sanamyaashoodii u baryi waayeen ee cibaadada ay markaa daacad uga dhigeen? Dee dhibka adaga soo gaadhay daraaddii weeye. Sidaa daraaddeed ayaa markuu Nebi Maxamed xoreeyey sala allahu calayhi wasalam Maka, kolkii uu xoreeyey, raggii badda fuulee baxsaday waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bna Abijahl. Ummaddii uu la socday baa markii ay baddii ku kacday bay dhahan, war Ilaahay barya, wax kaloo inaga dulqaadaya balaayadaasi ma jirto. Cikrima wuxuu yihi, kol haddii uu Ilaahay badda inagu nabadgelinayo, ule berrigana isagunbaa jira oo dadka nabadgelinaya oo bixinaya. Ballan waxaan ku qaaday hadduu baddan iga bixiyo Ilaahay baan rumay doonaa. Sida macruufka ah, markii uu baddii ka baxay been muu sheegina, Nebi Maxamed buu bayco la galay sala allahu calayhi wasalam, oo waa soo islaamo, halkaasuu islaamkiisa ku wanaagsanaaday. Waktiga had iyo jeer qofku daacadnimada uu ugu dhow yahay waa markaa uu imtixaano yahay. Waxaa laga faa'iidaa alinaaba, inuu qofki Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Waxaa laga faa'iidaa atadaruc, ismiskiiniyo oo iskaabiyo. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waadaraa lacallahum yatadaracuun. Ummado horaanu u dirnay baa Ilaahay uhi rasuullo, dhibaatooyin baa soo mara iyo duruufo dhinacay kaga yimaadaanba. Xikmadduna waxay tahay buu Ilaahay yidhi, bal si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan oo ay isugu miskiiniyaan oo kibirkiiyo kadeedka ay isaga daayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha albaabada Ilaahay addoommaha u furay inay Rabbi baryaan, inay addoomuhu wakhtigaa ducada baryaan. Baahnaynba wuxuu isleeya, laakiin markuu caydh noqdo ayaa uu Marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya oo albaabadaa furaya ibtilaagan iyo imtixaankan addoonka soo maray. Waxaa ka mid ah oo sabirku dee qofku uu fikiraya, wuxuu lehay haddaad sabir weyda maxaad samayn kartaa? Waxba samayn kari maysa. Isaguna waa albaab khayr lo. Waman yatasabar yusabirhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, walan tuctaw caطaa'an khayra waawsaca min asabri. Xadiidku sala allahu calayhi wasalam nebigu waxa uu ku leeyahay xadiidkaa saxiixeynka ku sugan: qofka sabirka iska baadi doona sabirka Allaha siiyo, qofka qaninimada iska baadi doona Ilaahay qani ha ka dhigo. Qofka waxa la siiya ugu weyn waa sabir iyo adkaysi, dhibaatada u adkaysto. Sabirkiina de waynu garanaynaayo, waa dhibku ku sabrayay qof iyo macsiyadii uu ka sabrayay si aanu ugu dhicin. Qaybihii kala duwanaa sabirkuu lahaa weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ka faa'iidayna min fawaa'id alibtilaa tamxiisu dunuub, inuu Ilahay dembiga kaa dhaafo. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: naguma filla cibaadadaanu samaynayno keliya xagga ururinta ajriga, laakiin musiibada iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya laftigoodana waxaanu Ilaahay kaga doonaynaa subxaana wa tacaala inuu naga siiyo abaalmarin. Marka akawnkaaga aakhiro ee khayrkuu ku shubmayo, dhinacanna waxaa kaga soo dhacaya xasanaadkii ka imanayay wanaaggaad samaynayso, dhinacanna waxaa kaga soo shubmaya xasanaadkii iyo abaalmarintii aad ka helaysay ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay uu addoonka marinayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku lahaa xadiidkii Tirmidi ku sugnaa ee saxiixa ahaa: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a. Qofka mu'minka ahi, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, imtixaan baa soo maraya, dhibaataa kaga dhacaysa naftiisa iyo ubadkiisa iyo adduunkiisa, intaaba waa laga imtixaanaya. Dhibaatooyin adag baa soo maraya, qodxa iyo masaabiir baa ku taagan oo uu damqanaya, jeero Ilaahay uu la kulmo iyadoo aan dembiba saarayn, oo dembigiina wuu ka daadanaya, markuu dhammaadana darajo ayaa lagu dallacaya. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mid a raxmatu ahli lbalaa. Dadka had iyo jeer dhibaataysan goormaynu damqanaa? Waa markaad adba wax dareento. Qof baa iska digdig lahaayo, meelahaasuu iska ordayayo, markaasaa la curyaamiyey ama indhaha madoobaaday ama xanuun adag baa helay, musiibo weyn baa ku habsatay. Markuu yaro ladnaado ama intuu xanuunkaasi hayaba, wuxuu dareemayaa dadka dhibkanoo kale uu haysto ayuu aada u dareemayaa dhibaatadooda. Markaasuu naxariisanaya, markaasuu wax siinaya, markaasuu booqanaya, markaasuu la jaan qaadaya, markii horena kaba ag dhoweynba. Markaa kolka lagu soo qabto ayaad u garaabaysaa wixii dhib ahaa iyo culayska uu leeyahay. Marka taasina waa faa'iido weyn dee qofkii walaalihiisii kale, kuwii maxbuusiinta ahaa iyo kuwii maskaxda ka xanuunsanayay iyo kuwii jidhka ka xanuunsanayay iyo kuwii cadowga helayba, markaasuu la tacaatufaya ama u naxariisanaya. Taasina waa faa'iido weyn inaad dadkaagii u naxariisato. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mida macrifatu aqdaari nicam, nicmada miisaankeeda inaynu garanno, oo nicmada had iyo jeer ma naqaano miisaanka iyo macaanka ay leedahay. Allahu rabbuna sifaatkiisa waxaa ka mid a Alraxmaan. Alraxmaan macaanida culammadu mariyaan waxaa ka mida waa Ilaaha naxariistiisu caamka ay tahay, gaaliya islaamba siiya adduunka. Waxaa kale culimadu ku macneeyaan almunacim bijalaa'ili nicam, waalraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam. Ilaah raxmaankii nicmada waaweyne inoo muuqata Ilaha bixiyo weeye. Waa raxiim, wuxuu bixiyaa nicmada dadka ka qarsoon ee laga yaabo marka aada weydo uun inaad garato. Nicmooyinka qaarkood baa markuu qofku waayo inuu gartaa. Waxaa jira maradun saamit, mid ay ku tilmaamaan culimmadu xanuun qarsoon oo bani aadamka ku dhaca. Waxa weeye altacawudu cala nicam, inaad nicmooyinka la qabsato oo wax caadiya ku noqdo caafimaadka, cilmiga, caqliga, cududda, xoolaha, nabadgelyada, caadi bay ku yihiin. Marka caadinimadaas waxaad iska leedahay unbaabaad u qaadanaysa, laakiin maalintaad weydo ayaad odhanaysaa: show nicmadanina qaro weyn bay lahayd, anigaan aada u dareemaynine, war tanina ma ii dambaysa, war ma waxaan aanu haysano aanu garan lahay. Bal imika waxaad ka soo qaadaa qofka indhaqaba ee indhabeela ee muddo kadib indhuhu u baxaan, waaba la qaban kari waayaya. Dhakhtarkan indhaha inoo jeexa Dhakhaatiirtaa mid ka mid ah ayaa dadka u gurmada khayr Allaha siiyo ayaa beri dhoweyto dadkii indhaha ay u qalayeen waxaa ku jiray inan weyn oo qaangaadh ah. Inantaasi dayna intay qaangaadhaysayba way indhalaay, indhihii baa loo jeexay, waa mar qurun bay caalamkii aragtay, dadkii iyo iftiinkii iyo waaba iska oydayba, waa la aamusiin kari waayo. Ma waxaana haysateen oo iga maqnaa dee waxa way boodbooday farxadda ay ku faraxsantahay nicmada ah. Dee inagu atacawud calaa nicma, inagu nicmadaa waynu iskala qabsanay, laakiin qofka waayey ama ay ka maqnayd markaa usoo biirtay wuxuu garanayaa qiimaha ay leedahay nicmadaas. Marka cudurkaa qarsoone culimadu ay sheegaane aamusan, atacawudu cala nicma, waa inaanu inagu dhicin, waa inaynaan afka taagin oo meel kale aynaan sii eegine, aynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey. Min fawaa'id nicam waxaa ka mid a maa yakuunu maca albalaa'i min fawaa'id khafiya wa minaxin mudwiya. Wax badanoo inaan ogeyn baaba jiraba, oo sideedaba Ilaahay baa inoo doora, inagu ma dooran karno. Allahuma ikhtar lana maa huwa khayrun lana. Ilaahay baa wixii danteennaa yaqaana. Marka waxaad is leedahay waaba kugu dhib badan yahay, wuu kugu xun yahay, baaba dan kuu aba, oo Ilaahay baa kuu dooraya. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Wuxuu Ilaahay raaciyay wallahu yaclam wa antum laa taclamuun, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa wax idiin daran inaad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin oo idin xumina inuu jiro. Ilaahay baa ogsoon arrimaha dantiina, laakiin idinkuma ogsoonin. Allaawaha Ilaahay baa u seto dheereeya, markuu qabtana adhaxda ayuu ka jebiyaa. Markaa qofba qofkuu ka imtixaan badan yahay, kibir ma laha, qof miskiina weeye, isdhuldhigaya, addoonnimada ogol oo aan isqaadqaadayn. Ila insaanku waa daciif. Min fawaa'id ibtilaa waxaa ka mid ah addoonku marka uu imtixaanka soo mara ku raali noqdo, Ilaahayna wuu ka raali noqdaa. Marka dhibaatada addoonka soo marta uu cadho ka qaadana, Ilaahay baa u cadhooda subxaana wa tacaala. In aada dhibkiis ku raali noqotaa tidhaa kan waa lagu qadara, ku raali noqo, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya. Oo raali noqoshaha waxaad ku helaysaa raali noqoshaha Ilaahay. Raali noqoshaha Ilaahayna waa ka weyn yahay jannada, sidaa Ilaahayba uhi subxaana wa tacaala waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Jannadii weyneeda muuminiintu helaya markuu Ilaahay ka soo hadlay wuxuu yihi raali noqoshaha awliyada Ilaahay ee helayso ayaa kasii weynba jannada qiimaha badan. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mida macrifatu alcaduwi min ashadiiq. Waxaad kala garanaysaa nacabka iyo gacalka. Qofka gacalka ahi fi lafraaxi waalaxsaan, dhibka iyo dheefta wuu kula wadaagaya, kaa hadhi maayo, wuu kula jaan qaadaya, wuu iskaa garab taagaya, wuu kula ordaya, waad weheshanaysaa. Qofka kale ee nacabka ahina markaasuu kugu wiirsanaya shamaata, kolkaasuu odhanayaa baga, kolkaasaa laga yaabaa inuu lugta kusii qabto. Markaa dadkii had iyo jeer aa wada socoteen way kala hadhayaan. Waa shaandhayn, saaxiibadaadii baa lagu shaandhaynaya oo lagu leeya intaasina waa xaasid, intaasina mar haddii ayaamihii adkaa ay garabkaaga ka baxeen lama tirsan doono.
Nin shaaciraa wuxuu uhi: jaza allaahu shadaa'ida kulla khayri caraftu bihaa caduwii min sadiiqi. Waxaan dhibaatooyinkee dhacaya khayr Allaha ku abaaliya, waxaan ku kala gartay saaxiibkii cadowga, cadowga iyo saaxiibkaan ku kala gartay dhibkay soo maray. Intaa markaynu kasoo gudbno, walaalayaal, tobanayada shay ee faa'iidooyinka ka mid ah waxaynu arkaynaa oo qodobka labaada, dadku markay dhibaata dhacdo ama imtixaan uu ku yimaado, dhinac kastaba ha kaga yimaado, dad iyo duunye iyo dal iyo cadow iyo dhinac kasta ha kaga yimaadee, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Ka horreeya waa maxruum. Qof maxruum baa la yidhaahdaa, wa huwa aladii yuqaabilu albalaa bitasakhuti wa suu'i dan wa itihaami alqadar. Waa qof balaayadii aan raalli ka noqonayn, cadho kala hortegaya iyo cidhiidh iyo diiqad. Waay way yidhahdaan gaaladu, maxay waxaan iigu dhaceen? Marka wax ku dhacaan dhinac kastaba ha ka soo gaadheen, waxay dhahaan waxaasoo dhan waan qabsaday, kaasaa sameeyey, caafimaadkaygan ku daday, maxaa cudurkan iigu dhacay, maxay tani iigu timi? Markaa yatasakhat, wuu iska cadhaysiinaya, waa kan isdilaya, waa maxruum. Balaayadiina way ku dhacday, ceeb iyo cudurba waa ku wada dhacay iyo cadaab. Qofka labaad waxa weeyaan muwafaq, wa huwa aladii yuqaabilu albalaa'a bisabri wa xusni dan. Waa qof Ilaahay uu waafajiye sawaabka, Ilahay wax wanaagsan buu ka malaysanayaa, waanuu sabrayaa, u adkaysanayaa. Qofkaasina waa muwafaqoo sidii fiicnayd baa isagana la waafajiyey, waanu ka macaashay musiibada. Qofka saddexaadna waa raadi, yuqaabilu albalaa'a bishukr, wa huwa amrun zaa'idun cala asabr. Waa qof isaguna raalli ah, sabir wuu dhaafsiisan yahay xaalkiisu, marka uu ku sabra Ilaahay buu subxana wa tacala raalli buu ku yahay, dhibkan yimi raalli buu ku yahay, dheefta raalli buu ku yahay. Waa xadiidka saxiixa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa, waxa uhi: cajaban lilmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka muuminka ah arrinkiisa cid lamidii ma jirto, gaalku lalama mid aha qofka muuminka ah, waa raalli, mafsuud buu yahay, isagoo dhibaatoo dhamme ay ku urursan tahay ayuu haddana iska faraxsan yahay. Soomaalidu beryahay qaxaya, mid ka mid a baa soo dhex maray wariyaasha gaalada, saasuu eegay oo waxbuu ka duubay, oo markii dambuu noqday baa wuxuu kuwani way qaxayeen, caydhna waa ahay, haddana way wada qoslayeen. Bal maxay ku qoslayaan? Wax balaayo u hadhayba ma jire, oo dal iyo dunya waa iskaga daateen, haddana iyagoo qaxaya iska wada qoslayaan. Maxay ku qoslayaan? Waxba ma haystaan. Marka isagii wax walba haystoo degan oo cagadhigay oo raaxaysanayana wuu rafaadsan yahay. Qofkan mu'minka ah buu la yaabsan yahay. Marka arrintaasina waa arrin dheeraada, qofku inuu ku raalli noqdo wixii ku dhacay, oo waxa uu ku helaya raalli noqoshaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Ana hada min cindi illaahi fayastaslim, waa inuu ku qancaa waxaan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, wax iska socda maaha, wax iska dhacaa ma jiro, laakiin dhibaatadan timi inay Ilaahay ka timi buu garanaya. Kolkaasuu leeya: qadara Allahu wamaa shaaa facal, waxaan uu dhacay kollaybaa ima dhaafeen, qanacaadaasuu la imanaya. Waxaa labaada uu la imanaya an yaltazima asharca walaa yukhaalif. Sharcigu waxbuu u diiday, wuu iska daynayaa. Markay balaayadu dhacdo dad badan baa boodbooda, way qayliyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii nahyiga saaray baroorta dumarku ay barooranayaan, dharka jeexjeexayaan, dhulka isla dhacayaan, waa uu qaadan waa. Marka waxyaabaha sharcigu uu diiday oo dhane xaaraanta ah qofku wuu iskaga hadhayaa. Waxaa saddexaad oo la gudban an yatacaada alasbaab annaafica lidafci albalaa. Dhibaatadan timi maxaa wax ka taraya? Hadduu cadow yahay waa inuu difaac galaa, hadduu cudur yahay waa inuu iska daaweeyaa. Wax kastoo la gudban wixii sababa sharcigu u ogol yahay waa inuu tallaabo qaadaa, ee aanu odhan waxaan igu dhacay iska wehesho, Ilaahay baa qadaray aan iska dul fadhino. Ilaahay wuu qadaray, laakiin asbaabtii aad iskaga dul qaadi lahayd duruufta iyo dhibka waad la imanaysaa. Waxa afraadoo doorka la gudbani uu yahay inuu Ilaahay istikfaar weydiisto subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu noqdo oo uu dareemo waxaan inuu dembi ku yimi, dembigaa marka uu ka toobad keenana inuu Rabbi ka dulqaadayo subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa asbaab tuhawinu laka albalaa,